Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka cusub ee baarlamaankii 11aad oo maanta noo furmay. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii doorashadaas Ilaahay nasiibka u geliyey oo maanta halkan ku shirsan, iyo xildhibaanadii kuwa cusub iyo kuwa soo noqdayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin kala fadhi baarlamaan oo noo furmay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dalkeenna maanta dowladuu yeeshay. Waxaan rabaa oo aan mar walba jeclahay in hadallada deelqaafka ee faraha badan leh ee xanafta leh la joojiyo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay waajibaadkooda dhabtaa ay gutaan, si muxuu ahaay hadallada muxuu ahaay kicinta iyo hadallada muxuu ahaay wax u dhimi kara qarannimadeena ee control dheeraada ay u yeeshaan. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka xubnaha dhiman ay si degdeg ah soo dhammaystiraan. Kulankii ugu horreeyaan leenahay waan ku bilaabay. Ajando ma jiro maanta, keliya waa isbarasho. Muxuu ahaay waana waxa keliya muxuu ahaay baarlamaanka maanta fadhigiisa isku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.